Adi.
Way maqashaa hadda waa buuq, way hadda way go'ayaan.
Haye.
Hadda maqaraxa maqashaa?
Hadda waa okay, wad.
Qalanja, may maqashaa?
Si fiican.
Maadaama anaa mooday mise waxay igu tiri wejigaaga meel baan ku arkay.
Haddaa ku soo xasuustaa.
Waa ma ayaan ahay marka waa hadday soo xasuustay.
Wiil Soomaaliyeed.
I know inaan wiil Soomaaliyeed ahay, cid Ethiopian aan uga dhex jiray ayaan ahay anugu.
Safwaan.
Okay. Jabra, waa ku salaamayaa, Qalanjana adigana waa ku salaamayaa. Jabro, Qalanjo, haddaad horey ogeyd, haddaad ogadeenba, waxaan rabaa inaan dadkiina i daawanaya intina hoos joogtaba inaan idiin sheego ku dhigin. Qalanjo, this my love. Anigoo jacaylkaygii dadka intii sidii ka warhaysay, waxaan social media ka socdo khiyaaliga iyo waxaan hadda bartay iyo filimka meesha ma yaalo. Halkan reality baa taala. Qalanjo markay
Hadhadho, hadhadho, haye.
Hadlaya, gelin.
Hadhadho, hadhadho, haye.
Qalanjo, markaad Puntland joogtay baa isugu kaa dambeysay, sax?
Sax.
Wixii ka dambeeyey markaad Nairobi ku noqotay waa ay meel walba iga balogtay.
Intaa Puntland joogay keliya ku jeclaa.
Oh. Intaa Puntland ma wax xumaan oo kugu sameeyey baa jiray?
Haa, way jirtaa.
Okay. Intaa Puntland joogtay keliyaad jeclay?
Hmm?
Intaad Puntland joogtay keliya jeclay?
Haa.
Caawana, caawaan kuwar fadhiyana.
Wallahi waa carar rabaa, oo billahi waa carar rabaa, oo talahi waa carar rabaa. Qalanja kana ma jiraa?
Jabra, waxa intaad og tahay intaadan ogeyn baa badan.
Aboo macaano, maxaa ogahay?
Aniga maraa wada hadalno. Waa dhegeysa ilaa adeero, haddii lagu soo diray waa ii sheegi kartaa, laakiin aniga adi inaan wada hadalno goorma iskugu keen dambeysay? Imise bilowdaa kasoo wareegtay?
Horta cidna ima soo dirin, nin la dirina waa ka weynahay. Anu Safwaan baan ahay, nin la dirina. Jabra iyo dadka ina daawanaya waxaan u sheegayaa, Qalanjo waxaa xiriir jacayl naga dhexeeya wax ka badan 5 bilood markay Puntland joogtay, markay Booso joogtay, ilaa Gaalkacyo, ilaa Garowe, ilaa Qardho, ninkii ay wada mareen baan ahaa. Markii laga tago laba qof oo ilmaadeer inaan nahay, dad Ilaahay maaragtay markaas isfahmay oo nolosha isku fahmay oo xiriir jacayl ka dhexeeya baynu ahayn. Social mediahayga waan dhamaysanayaa. Social mediahana sida saxda dee waxaa fahmi kara dadka caadiga ah. Waxaan la yidhaahdo jacayl ama dareenka social mediaha kama soo
Hal mar isug, jacaylkayga khad waxbaa ka yar khaldan, ma soo qaban kara. Aniga isagoo wada soconaa imaanayna. Wiilkan waxaa sheegaya.
Jabro, horta waa ku mahadsan tahay.
Sheekadii haye.
Wax badan oo aadan ogeyn baa jira.
Haye.
Aniga Qalanjo 5 bilood baa isjecleen.
5 bilood?
5 bilood baa isjecleen xiriir ah.
Haye.
Waxaan ay Puntland kusoo dhaweeyey markay Garowe kasoo degtay, ilaa Boosaaso, ilaa Qardho, ilaa Gaalkacyo, meel walba marsiiyey, ilaa Laascaano.
Adiga?
Sawiradii iyo muuqaalada aan isla dubnay TikTokgayga, muuqaalada labadii muuqaalo u dambeeyay aan soo dhigay waa daawan ka dhacan.
Adiga naftirkaa?
Aniga Safwaan ahaa.
Sax.
Wixii la qariyaaba qurub baa ku jire, wax naga dhex dhaxay oo aan anu hadda garan kara ma jiro. Sidaa quruxda badan baa isku baranay, wayna isjeclayn si gobonimo leh. Aniguna dee sida caadiga markaan runta sheego, jacaylka kan social media iyo kan private-ka waa aad u qurux badan.
Sax.
Ninna gabadhu si daacad u jeceliya social media ma keeno.
Sax.
Yaana waxba sheekada kaa kala boodine.
Adkaatay, adkaatay, caawa adkaatay.
Badano.
Safaano, sheekada soco, muud kale bal. Qalanja, Qalanja, sug, maxkamadaa joogtaan.
May, waa salaama, waa salaada. Maxaa maxkamadda layskama salaamiya?
Kama garan maayo, waa salaamaya, ii warrama, war waa ku salaamaya soo
Waa bilaa maxkamada.
Waa kaa qaaday saaxiib.
Xabiibi, indhahaygii.
Qalanjo origtii.
Xabiibi, waa ku xiisasee tahay. Macaan badano.
Indhowrooney.
Qalbiyo.
Keligeed boqoradey.
Keligiisnino.
Oh, luuley.
Gabra, may maqashaa?
Qalbi, caawa dee nafar baa iskeenay, bal aadba dhegeyso caawa waa yaa Jabra, soo dhawow marka.
Abaaye, ma dhawi, ma dhawi, bas carab soo dhawo miidhiino, ma dhawi. Abaaye macaanta, wiilkan wuxuu wada hala dhegeysta bal idinka suuriyiina maxaa taa waxaan hay bal aa dhegeysana. Safaano hadal, bal Safaano hadalka noo dhammeey.
Maxaa jira?
Warkii kooban baan kuu sheegayaa, Jabro, dadkana reer aan u sheego nin wax qarqariya anuu wax ku weynahay. Idinku qalajaad u taqaanaane Muno. Muno aniga waa jacaylkeygii. Magaceeda caadiga baan idiin sheegaya, dadka inta hore waa aqoon. Qalanja markay Puntland timid ninkii kusoo dhaweeyey baan ahaa. Garowe markay kasoo baxday, Gaalkacyo ilaa Boosaaso ilaa Qardho ilaa ICC Khaatuma ee Laascaano, meel walba ninkay isla mareen bay ahaayeen. Xiriir jacayl oo gobonimo iyo qurux iyo wax walba baa inaga dhexeeyey. Jabra yaana waxba hadalka kugu daalinaya. Qalanjo markii ay ka dhooftay Garowe ay ku noqotay Nairobi, meel walba social media iga boloftay, aniga aanan waxba ku samaynin. Sideedana jacaylku iyo dareenka saxda ahi blog iyo wax meel iska saaran waa ka wen yahay, wax social media la keenana waa ka wen yahay. Dadka reer Gaalkacyo unbaa garan kara waxaan ka hadlayo, iyo qof kasta oo aniga Qalanjo isu kaaya arkay markii ay joogtay dalka. Waa ku celinaya mar kasta, markii ay joogtay dalka, Muna iyo anigo dad badan baa isu kaaya arkay. Account TikTok xataa waa ku jiraa muuqaaladii ayna wada dubnay markii ay joogtay Puntland. Qalanjo anigoo falkeeda ku jira, tigidhkuna ii go-an yahay oo raba Nairobi inaan ku baan shalay iyo darra social media waxaan ku arkaya iyada iyo ninkaa dhalinyarada ah oo markaas barnaamijkooda hadduu run yahay hadduu been yahayba waxaan garan kara maaha, waxaan ama fahmi karo ama
Okay, marka Safaan waa ku dhegeysana, waa mahadsantahay in adeer. In adeer, xiriirkiina adiga iyo gabadhan goormo bilowday, goormo usoo dhammaaday? Teeda kale, haddii ay qolo ku saarto kala harteen, waxaa keensatay wiilkan dhalinyarta ee qooqa ay dhahaan ee sheekaystaan. Maxaa kugu kalif hadda inaad dib usoo laba kaclaysid, brother?
Ama block hays, ayadoo block isaadhay oo meel walba iga blocktay ba waxaan ku yidhi waxaa ii diyaarsanaa fiisahaygii aan Nairobi ku tegi lahaa, aan ayadoo darteed Nairobi ku tegi lahaa. Okay, sideedana dee waxaa la yidhi ruux wax jecel waa gob baa la yidhi. Marka ama wiilkani hadda hays wataan ama hadda social media ha ku arkaan ama wax yar hays yaqaanaane, anugu waxaan ku yidhi 5 months oo social media aan la keenin oo qurux badan baa aniga Qalanjo naga dhexeeyey. Markii ay timidna waa anigu wax walba kuu sheegay. Ma rabo inaan maaragtay intaa ka badan marka sii dhaafiyo. Iyadaa laga wareysanaya waxaan sheegay run iyo been inay yihiin. Dadka intaanan aaminsanayn ama madina been sheegay togaya waa kasoo eegi karaa.
Almuhiim hadalkiina soo dhameeya dee annaga aan aabayuusina maanu hadlayna.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Hadalka qooqaagana sii maayo, Safaan sii maayo. Hadalka waxaan siinayaa Qalanjo uu wiilkan ugu yeera magaceeda in la yidhaahdo Mano. Qalanjo, in adeer ma jirtaa inaad sheekaysan jirteen, ma jirtaa?
Hadal la Dee anaaba hadlaya, Qalanjo saa loo siiyaa.
Haye, bal hadal, haye.
Haddaaba soo gala, maxay tahay arrinta kadiska? Maanaa waxba ma ogaaba arrinka kadiska dhakada la
Dee in adeer, hadda hadal, hadalka adaan ku siinaya, hadda hadal.
Sida
Anaa hadlaya, muud qof walba.
Haye, Safaan.
Tolay tolbeelay.
Haye, ku soco.
Waxaan kuu sheegayaa horta niyow xalayba qaar horaan diray kuwa kaa soo horreeya halkan ku habsaamay. Qalanjo, anugu hadalka badan aad sooguma fiicnin. Qalanjo kuwii kaa soo horreeya ku habsaamay waxba ku waayey. Ama 5 months yaqaan ama 5 years yaqaan ama 5 days is yaqaano, aniga waxa waxba igama gelin. Aabbahay baa geel anaa dameer laa dhaanta. Qalanjo aniga waa hadda waa xaaskayga, waana gabadhayda Qalanjo. Aan kuu sheego, markaan soo galnay dee qof meesha iska saarno iskala qaraaxaysanayo game wax la ciyaarayaan ku moodayey, laakiin hadaladii laygu salaamay ama laygu baadeeyey waxaan u malaynayaa inaad maqlaysay. Dee indha adayga mooji meelaad ka timaan garma dadkan indha adag la Ilaahay igu soo wada deegayo garan maayo. Qalanjana ugu yaraan malaha sideed nin ama sagaal nin. Horta kelmaddii waxaa iga hadhay: raggu isma xaasidaan ama raggu iskama hinaasaan. Waa been, raggu way iska hinaasaan, waana isxaasidaan, waana isdabagalaan, weliba waa ku ugu xun raggu. Sababtaan u sheegayaa waxay tahay, Qalanjo cid soo qaadan jirtay weligay ma arag intay media la joogay nin soo qaatay ama weligay naag soo qaadatay ma arag. Xataa qolalka laga soo furtay, cid walba, cid xaggayga ka socday, cid xaggeeda ka socotaba, ragga sita sawiradana sita. Wiilkan waxaan umaleeyaa wiil muuqaalada duubay, taageeranimo inay kula dubtay, Allahu yaclam. Inaad tiri falaa waris badan aad ku heshido, waa qof caana, Allahu yaclam, war uma hayo. Hadal iyo gabagaba oo dhammaan.
Walaa gar hebel u dhiibiyo, walaa gurgu hebel u dhiibiyo. Qalanjo waa qoftaydii, waanay ahaanaysa, waanay ahaan doontaa. Dee liq oo qaado qarax haddaad doonaysa, aniga saa iga dhex bax. Fiisaha Nairobi ka go'an yahay. Wax hadal kuma banaana, ku hadal, soco.
Okay, aad waxaa ku weydiinaa Qalanjo, waxaa ku weydiinaa qooqaaga Qalanjo Soomaali, kalsooni intee in laga ku qabtaa Qalanja adiga?
Aniga Qalanjo waxaan ku qabaa 100% ayaan ku qabaa Qalanjo.
Hadalkiisiiya ninkaas.
Wiilka hadda waxaa la odhan karaa waa egas Qalanjo, dee egas Qalanjo malaa Qalanjo way egasya badnayd. Dee qofka Qalanjadoo dhan baa laga daba dhacay leena, si toos ah.
Niyow, horta waa caqli hadashay.